Hantay hankii Allaha, hantay guushi oo helay, gaadhay higsiga Allaha, gaadhay halkii aan rabay.
Inkastuu hayaan ku dheeraa,
inkastuu halis badnaa.
Haye, waa tan.
Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi Aflax baanu nahay, akhlaaqdan dariis lanahay. أزهو وأفخر بها صرحا ومسطر، زيديني أكثر لكي بالنور أطهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. Aflax waa hodano, waa hoygii diinte, Rabbigeen ha dhowro, weligeed ha dhisnaatee, Allaa u hibeeyey.
Ardaydu waxay soo bandhigayeen barnaamijyo aad u qurux badan oo kala duwan oo xiisale bay soo bandhigayeen. Reer Aflax waxaa lagu yaqaanaa anaashiidka Carbeed iyo anaashiidda Soomaaliyeed ee iyaguna kala duwan. Ardayadan murshidada abaa hadda ila taagan, iyadaan soo dhoweynaya. Soo dhow, magacaa?
Waan dhowahay, magacaygu waa Ruweyda Muuse Cabdi Xasan.
Maanta maxaad soo bandhigtay?
Maanta nashiidan soo bandhigay.
Waaye, si guudna imse anaashiid baad xafidsan tahay?
Ugu badnaa waxaan xafidsanahay afar imaka.
Way, nashiidooyinka iyaa ku xafidsiiyaa?
Waxay xafidsiiyaa macallimiintayda qaaliga, Ilaahay u daayey.
Macallimiinta, macallimadaad iskuulka ugu jeceshahay waa tii madrasadda?
Madrasadda Macalin Xafsa iyo Macalin Ismatayb.
Aad baad u jeceshahay?
Ha.
Markaa waa saaxiib baad?
Ha.
Waaye, waxaan doonayaa bal marka ugu horeysa nashiidadii halkan aad ka qaadaysay inta hore bal akhri.
Aflax waa hodano, waa hoygii diinte, Rabbigeen ha dhowro, weligeed ha dhisnaatee, Allaa u hibeeyey, maamul haybadiliyo macalin heelan oo hananaya barbaarte.
Waa yaa salaam, waa de waa tani waa kaye, soo maaha?
Ha.
Waa macaan badi.
Ha.
Waaye, tu kalena bal hadda xagga hore akhri.
أزهو وأفخر بها صرحا ومسطر، زيديني أكثر لكي بالنور أطهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
Waaniyo tanaa kasii macaan, bal hadda tu kalena.
Hidiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi Aflax baanu nahay, akhlaaqdan dariis lanahay, aayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa.
Hayaay, tanna waaba subag Ilaahay. Odhan jirtay eed qaadi jirteen sawfa nabqaadii aad bedesheen, ma xasuusataa?
Ha.
Sawfa nabqaadee seera kale aad u qaadaan, tiraadaan maxaa yeelay, inkastuu hayaan ku dheeraa, inkastuu hog dheer qodan.
Hantay hankii Allaha, hantay guushi oo helay, gaadhay higsiga Allaha, gaadhay halkii aan rabay.
Inkastuu hayaan ku dheeraa,
inkastuu halis badnaa.
Haye, waa tani waa subag Ilaahay. Gabagabadii waxaan doonayaa halkay aad uga mahadnaqaysaa?
Halka waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay iyo kuway daawanaya iyo macallimiintayda iyo habaryarahayga iyo waalidkaygaba waan ugu mahadnaqayaa.
Kuwa ku daawanaya waa Soomaali.
Waa Soomaali oo dhib ma leh.
Ruweyda waa murshidad, waa kooxda anaashiida madrasada ama mu'asasada maxaa yeelay Aflax. Hanta oo dhan waxay wada lahaayeen dee hantay guushii oo helay. Aad baad umahadsantay.
Hay, adigaa mudan.
Guushana heldahaydhe.
Hay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan.
Oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.